Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaa lagu tilmaamaa inuu tahay xerada ugu weyn ee qaxooti ee adduunka ku taala, tirada ugu badan ay ku nool yihiin. Xeradaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay warbixino dheeraada ka soo baxayeen oo dowladda Kenya ay dooneyso inay albaabada u xirto, dhanka kalena Qaramada Midoobay hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan ay ku tilmaantay in aan dadka xoog lagu celin karin, haddii ay dhacdana dowladda Kenya ay ku xadgudbayso sharciyada caalamka u yaala ee qaxootiga, in aan qof qaxootiya dalkiisa ama meeshii uu ka yimid ee kasoo cararay oo ku dhibaataysnaa aan si xooga lagu celin karin. Haddaba iyadoo taa ay jirto ayaa dadka deegaanka degan ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxa ay ku haystaan nolol maalmoodka, iyagoo dadka qaarkood ay ku noolaayeen muddo 30 sannadood, kuwana ay ku dhasheen, kuwa kalena ilma ay kusii dhaleen. Waxaa isku bedeshay magaalo yar ayay isku bedeleen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Aalad kasta iyo wax walba oo nolosha sahlaya waa laga heli karaa halka, oo ay ka mid tahay korontada iyo biyaha iyo iskuullada waxbarashada, oo waxbarashada xeryaha qaxootigu ay ku salaysan tahay manhajka dalka Kenya. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, dadka ku nool oo hoyga ay u noqotay muddo ka badan rubca qarni ayaa waxaa dadka intooda badan ku jira dad naafa ah oo lixaadkoodu aan dhammaystirnayn. Dadka ayaa waxay ku qabaan dhibaato aada iyo aada u sarreysa marka loo eego deegaanka oo aan lahayn waxyaabaha sahlayay nolosha dadka curyaanka ah amaba qaar xibnahooda la. Haddaba waryahayaga ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Bashiir Gaxnuug, ayaa eegaya dhibaatada ay ku qabaan dadka lixaad kala ee qaabka ay nolosha ula tacaalayaan marka ay ku nool yihiin xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waa kan Bashiir Gaxnuug oo nagala qayb qaadanaya barnaamijkii Hargalka.
Sooyaalka nolosha iyo saameynta marxaladda qaxootinimo ayaa mid ay u siman yihiin dhalinta ku barbaaray gudaha xeryaha Dhadhaab, walow ay jiraan dhalinyaro qaba baahiyaha gaarka ah sida aragga iyo laxaadkooda oo aan ahayn mid dhammaystiran. Deeq Cabdi Geyd wuxuu ka mid yahay dadka naafada ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab. Duruufaha qaxootinimo waxaa u dheer naafanimada, walow uu la daalaa dhaco xal u helidda maaraynta noloshiisa, haddana duruufo ayaa ku xeeran dhanka nolosha naafanimadiisa awgeed.
Alxamdulilah, horta meesha laga naafoobo waa maskaxda, lixaadka ma aha. Qofka bini aadanka haddii uu maskaxdiisa uu si ka noqdo, waa qof aan ma aragtay joogin. Xoog walba, qurux walba, wax kasta uu leeyahay, waa horta wanaagga waa maskaxda, naafanimadana maskaxda ka imaataa. Alxamdulilah, alshukri, muddo dheer ayaa aqoontayda ugu soo jiray inaan heema ka gaaro. Iskuol baan soo dhameeyey, saxaafadii baan soo dhameeyey. 3 sano ayaan ka shaqeynayay Radio Gargaar oo volunteer aan ku shaqeynayay. Wax guna kamaana qaadayna, xataa wax mishaar ah. Kasoo tag computerka baan dhameeyey, wixii aqoonta kalaan bartay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Shaqooyinka horta waxaan u waayay dadka naafada ee xeryaha qaxootiga ku nool horta aada looma soo dhaweeyo, aada looguma dhiirigeliyo. Hay'adaha markii loo fiiriyo, 2% ama 1 oo naafo ah baa hay'ad u shaqeeya. 99% waa dadka addimahooda qaba. Shan hay'adood ayaan imtixaan u galay oo aan isku dayay inaan ka shaqeeyo. Shantii hay'adood markaan ku guuleystay, Soomaalidan gaalada la shaqeysa ee madaxda ah ayaa ma aragtay isku dayay inay dabagalaan, ay dhahaan ninkan waa curyaan, arrimaha ma qaban karo, soo idinku shaqeyn. Haddii waxan waa gaal ah, haddii qofka walaalka ah oo asiga uu kugu diro oo asiga uu idin dhexeey labadiin mastiin waa imaan, gaalkana waa iska wixii la dhaho unbuu qaadanayaa. Aniga laakiin alxamdulilah, wax kolley shanta boos aan kuu sheegaya hadda, shanta waan ku guuleystay, waan iga soo tuuray.
Deeq ayaa ii sheegay inuu bartay culuunta saxaafadda, kadibna uu si mutadawacnimo ah ula shaqeeyey mid ka mid ah warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga, balse haatan uu yahay shaqo la'aan.
Saxafinimada horta waa dhib badan tahay, aad iyo aad bayna u dhib badan tahay. Markii la doonayo in wax laga soo qaato, in war shirka waa in aa u diyaar garowdo shirka intuusan bilaabanin, waa inaad sii kala hado. Haddii lagu dhaho meel baa wax lagu qaybinayaa, waa intaan la qaybinin waa inaad sii tagto. Waa in aad ahaato ready. Marka aniga horta waxaan ku doortay, maadaama aan ahay nin naafay ah ama curyaan, bulshada hadba say u taqaano. Waxaan go'aansaday dadkan naafada ah idaacad walba oon dhegeysto waxaan ka waayay hal qof shakhsi ah oo ka socdo dadka naafada ah ama matalayo. Waana midda aniga intaan meel u fadhiistay aan u fikiray, aan is iri waryaa, maanta wax naafa ah oo idaacad ka shaqeynaya ma jiraan. Waxaad isku daydaa ood xoogga saartaa, maskaxda Ilaahay waa ku siiyey, aqoonta waa qabtaa, saxafinimo inaad barato. Alxamdulilah, waan tegay adiga saxafinimada sanad iyo 5 bilood ayaan dhiganay. Kadib saxafinimada waxa aan go'aansaday dadka naafada ama curyaamiinta in aan u soo dhiciyo xuquuqdooda. Waayo haddii ay qofka naafada ah si horta aan dad naafo una xero aan u joogno, hal shakhsi oo naga hadlo dhibaatooyinka naga ka hadlo ama matalaad suubiyo horta ma jiraan. Waana caqabada noogu weyn. Anaana u shafgaraacday in aan sameeyo arrintaas, waana ku guuleystay. Muddo dheer ayaan u gudagalay in aan arrimaha iyo howlaha aan sameeyo si ma aragtay adi aan u soo baxo dadka naafada ene loogu soo halqabsado. Weriyo naafa ah ama curyaan ah ayaa jiro oo dhibaatooyinkooda og, because adigu waad ogaan kartaa dhibka adig ku haysto qofka walaalka oo curyaanka ah. Waa adigu waad ogtahay xanuunkaada, asigana waad ogtahay, isku xanuun baa tihiin. Haddii marka qofka adimaha qabo maanta adigu oo kale haddii lagaa wareysto dadka naafada aqoon dheeraad ma lihid, xanuunka hayo adig kuma hayo. Marka ana waan ogaaday, waan bartay, in dheer iyo teer dheer baan u lahaa, waan dabagalay muddaan sheekaysana waan ku dhex jiray. Waxaan go'aansaday marka in aan meel walbo iyo hay'ad walbo iyo dhinac walba aan u galo si aan xuquuqdooda aan meel u soo saaro.
Deeq sida caadada ah wuxuu aadaa magaalada, balse cimilada oo kulul awgeed wuxuu la kulmaa dhibaato dhanka socdaalka lugta, mana haysto gaadiid sahli kara inuu si fudud ku gaadho goobaha bartilmaameedkiisa. Bashiir Geexnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Kaasi waxau ahaa wariyaha iyaga xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee RTN uga soo hadla, barnaamijka Hargalka nagala qayb qaadanayay, waxaana uu ku eegayey dadka naafada ah lixaad kale ah nolosha sida ay ula tacaalaan markaay joogaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo markii horeba daruufo aada u fara badan ay ku xeernaayeen.